Nolosha adag qof adagay soo saartaa. Nolosha adag waxay soo saartaa qof adag. Alxayaatu tarifna waxay soo saartaa qof jilicsan. Kulamaa qofka nolol taraf uu ku barbaaro, nolol mayaca ku barbaaro, meel wuxuu ku banjaraa. Marka kood insaanka isagoo wuxuu imaanaya warqad cad, isagoo warqad cad, waxba aqoonin oo umi, waxna akrin karin, waa inuu markaa inuu wax barto, alqiraa'a walkitaab, inuu wax barto. Marka maxaa ku anfacaya? Wax ku anfacaya baranaysa. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Ku dadaal wax ku anfacaya, Ilahina kaalmasali. Walaa tacjaz. Xadiiska maxaa? Ha caajisin. Dhaqankaada caajisnimo ka saar, wahsinimo ka saar. Adduunka waxaa la isku dhaafa dadnimaa la isku dhaafa, kartiyaa la isku dhaafa. Rag kala tag orodna ma maxay Soomaalida dhihi jireen, sooma? Waa la kala tegay, laakiin orodna meesha ma jiro. Waxba afkaara la isku dhaafa, afkaara la isku dhaafa. Marka alcilmu waa inaa barataa wixii ku anfacayo, wixii noloshaada ku anfacayo. Culumta waa inaa barataa. Cilmiga ku anfacayo waa nooce? Cilmu alaakhira, cilmu dunya, culuum alcaqliya, culuum sharciya. Kii shareecada xaaraantii xalaasha ku baranaysa oo cibaadada ku baranaysa, salaada see loo tukadaa, see soonka loogu samaa, see loo xajiyaa, see Ilaahay loo, maxaa Ilahay lala hor istaagaya, kaa waa alcilmu sharci. Waa ambiyada loo soo dhiibi jiray, Nabi Maxamed oo dambeeyey. Qof kasta waa inuu wax ka yaqaanaa. Markay u yaraato cibaadaadka waa inuu yaqaanaa, qaar fardul cayna, qaar fardul kifaaya. Alcilmu alcaqli waa kaa ku noolaan lahayd, waa kaa ku noolaan lahayd, ku anfici lahaa. Maxaa ii dan ah? Maxaa ii maslaxo ah? Maxaa ii faa'iide ah? Maxaa ii guul ah? Waa inaa kala fahansana, waa inaa kala fahansana wixii aa fahansan. Maxaa marka cilmiga markaa baratay, cilmiga tacliim iyo tacallum baa kala jirto. Mar adaa baranaysid waa tacliim, education, adaa wax lagu baraya, waxaana saxa, waxaana qara. Macallin waa inaa fadhiistaa, qofka oo cilmi ka qaata. Tacallumna adaa isbaraysid, waa akrinaysaa, waa akrinaysaa inta buuga maktabada kitaab kan akri, khud kula shay shay, fan walba wax ka akri, farsamada wax ka akri, physics wax ka akri, xisaabta wax ka akri, sayniska wax ka akri, taariikhda, waxyaabihi dadkii wax qoray ee cilmiga, dadkii naga hore, ummadihii hore, dowladihii hore. Qur-aankana wuu cabiray, Qur-aankana uu sheegay dowlado dhacay u sheegay, dowlado dhisan uu sheegay oo qurux badan saba, dowlado maxay ahayd dumaayo u sheegay, Fircoon, intaa Qur-aanka uu sheegay. Marka umma musaabiqa akri. Insaanku waa isla insaan le, kii bani aadamka laga soo aadan laga soo bilaabo ilaa qiyaamo laga, alinsaan huwa alinsaan. Ha caddaada, ha madoobaada, waqtigu doon ha jiro, wixii waqtigaas jiray hadda way soo laabanaya haddana mar labaad. Wixii waqtigaas qofkaas u baahna adna maanta u baahanta. Marka alcilmu inaad barto waxaa ah inaad ka nafsadaada ka saarto jahliga ka saarto, sidaasay noloshaada ku toosaysaa. Mar kale labaad kaleeto waxaa waaye inaad ogaato guushaada inay ku xiran tahay juhdu, dadaal. Inay wax kaa qaloocay marta inaad dadaasho waqtigaada, idaarat lwaqt, tandiim lwaqt, inaad kala habaysto, time management, waqtigaada. Waqtigaan maxaa qabanaa maanta? Marka idaa maanta waqtigaan hurdo, waqtigaan tacliin, waqtigaan shaqo, waqtigaan maxay ahayto dhaqaale abuur, waqtigaan kale inta nasiino, waqtigaan cibaado. Waa ina waqtigaada ku nidaamsan yahay, waa ina waqtigaada ku nidaamsan yahay. Weliba ogaataa xataa dhalinyaranimada shay aan soo laabanaynin waa dhalinyaranimada. Waxaa Nabigu ku kaada: iqtanim shabaabika qablaha, shan shay ka faa'iidaysa intay shan shay ku imaan. Dhalinyaranimada waa fursad dahabiya oo qofka soo marayso, qof walba insaana soo marayso, aana soo noqonayn, ma soo noqonayso, hal maray kusoo maraysa. Qoomuu qofka dhalinyaro yahay marka intay ku eg tahay? Intay ka bilaabataa dhalinyaranimada? 15 ka bilaabataa mise 20 ay ka bilaabataa? Intay ka bilaabataa? Kawsaqa 15 ilaa 25 waa marxalad, 25 ilaa 35 waa marxaladda labaad, 35 ilaa 45 waa marxaladda u dambeysa, sooma? Wixii ka dambe qof insaan kabiir waa daadii tintii caddaata is arkaya qofkii. Nin wuxuu dhahay, maama dhahay, wuxuu ciyaalkii adeer dhahayaan ka war helu yiri, waqtigiisna waa baaba magsaa intii tintii madoobeeda intuu orday dhan war isubuusan hayn. Waxaa ku yidhi anigii oo isbedelay oo garkii tintii wixii dhan caddaadeen, ciyaalkii oon adeer ilaah baan ka war helu yiri. Marka aawa marka dhalinyarnimadiisa soo baabaaday qofkaas. Waxaa waaye manaa goorta 45 gaaru isbaraarugo, is arkay, ciyaalkii adeer dhahayaan ka war helu yiri. Marka waa dhibaato. Inta ka hor maxaa qabanaysa? Inta ka hor maxaa cimrigaada u faa'idaysan weysay? Maxaa dhalinyarada u faa'idaysan weysay? Inaad duqoobayso, inaad cajiso. Insaankii hore markuu sii bataba waa sii caajisaya. Intaasaa raba inaad wax qabsato. Marka maxaa lagaa rabaa? Marka alxayaatu sacba tasnacu rijaalina. Waxaa dhowr qodob aan sheegaynaa. Marka nolosha adag qof adagay soo saartaa. Nolosha adag waxay soo saartaa qof adag. Alxayaatu tarifna waxay soo saartaa qof jilicsan. Kulamaa qofka nolol taraf uu ku barbaaro, nolol mayaca ku barbaaro, meel dhuxuu ku banjaraa, meel dhuxuu ku banjaraa. Marka noloshaada haddii ku fududahay xataa mar walba isbar noloshaada mar walba inay xadidan tahay oo maxaa aad waxyaabaha aadan dhex dabaalan, tarafka zaa'idka aada noqon qof musrif oo wax isaga ciyaara, dhaqaalaha isaga damaashaado, wax kale ku ciyaaro, fakarin waxay ahayto. Marka dambe ay kaa jabaysaa, marka dambe ay kaa jabaysaa. Musaaxabatu naajixiina taksibuka najaax.
Dadka wanaagsan oo guulaysta loola saaxiibtana waxay ku sabaysaa inaad guulaysato. Taasna Nabigu u sheeg sal alma maxay ahayd? Qofka wuxuu ku diin yahay qofka saaxiibkiisa. Suxbad saalixa, dad wanaagsan inaad la socoto. Meesha aad rabto inaad gaarto qofku gaarsiin kara la soco. Xaasiinta la soconin, qofka lugooyada badan hala soconin, qofka dhagarta badan hala soconin, qofka wax kaa qaluucin hala soconin. Insaanku waa insaan, qof fiicanna waa ku jiraa, qof xunna waa ku jiraa. Qof maslaxadaada ka shaqeynayana waa helaysaa, qof maslaxadaada aan ka shaqeynayna waa helaysaa, qof jabkaada ka shaqeynayana waa helaysaa. Waa jooga asaga ooba rabinba inaad wax noqotoba ay dhibaysaba. Intaba marka adi maxaa la rabaa? Inaa indhaha ku kala aragto, inaa ku kala aragto da shaksigan alele noloshada waxbuu kusoo kordhin karaa, noloshada waxbuu ii toosin karaa, qofkan talo fiican waa siin karaa, talo maxay ahayd, waa maxay ahayd. Marka dadka wanaagsan inaad la socoto. Sidoo kale into waxaa kaloo u baahan tahay furas, jaanisyada inaad ka faaidaysato, iqtinaamu lfuras, fursada meel bus kasoo dhehaysa, kasoo boodaysa. Marka ardayda wax barato o dhan waxay ku leeyihin maxaa wax ka qab? Qof walba shaqa xafiis uu raadinaya. Xafiis dii loo maxaa la suubinaa? Ma iska joogaa? Marka inta jaamacadda ka baxda maanta oo shaqa la'aanta ah, bedelo xirfaddaa barata. Haday ku anfici weysa ama shaqo ku weysay, suuqul camal aa ka weysay, meeshaas waa ka hijroon kartaa, meel kalenta wax xirfad kale ku bedelo, xirfad kale ku bedelo. Tan waa socon weysay, tan marka horeba hal profession keliya ku ekaan, laba xirfad ama saddex xirfad oo kala samayso. Ukumahaada waxaa la yidhi, maxay dhahan, hal meel ha lama dhigaayeen. Doorada marka inta ku umusho, haddana maalin kale meel kale ku dhalaysa haddana lama. Marka professionka waa socon, waa kan ku soco. Taasna Soomaalida badana waa looga horey. Ummadaha kalena waxaa arkaysaa qof dhakhtara dhinacna qaari ka ah, Qur-aanka yaqaan. Waxaa arkay qof injineera dhinacna Qur-aanka dhigay. Qof waxaa arkaysa pilot, laba xirfadood isku wataa, laba xirfadood. Libiya markay dumaysaa waxaa la dhahay, markii shaqooyinka la siinaya waxaa la dhihi jiray, waxaa lagu dhihi jiray, maxaa wadata oo gaara? Doctoraya wataa iyo magistera wataa iyo digriya wataa, midna lama dhihi jirin. Intaanoo qof markii shaqada usoo fadhiisato waxaa la dhihi jiray, yaa wax dheeriya wata, yaa wax dheeriya wataa la dhihi jiray, yaa wax dheeri. Macnaha dadka dhan isku jaranjaray wada noqdeen, kulli isku shahaadaa la wada noqday. See maxaa la sameynaa marka? Sida jaanisyada fiican oo dowladda ay bixinayso loo yaa la siinaa? Marka waxaa yaa wax dheeriya wataa laabo, anaa xirfad labaad wata, kan kalaa wata, qofkaasaa meesha sare la geyn jiray oo shaqooyinka sare ama dowladda ama kuraasta la siin jiray. Hadhow marka adi saas noqo, marka wax dheeriya wado, wax dheeriya oo dadka kale weli kaga duwanaato oo shaqada ku abuurato ama adiga ku samayso, si aad hadhow qof shaxaado oo qof dadka jeebabkooda ku noolaad u noqon, oo qof shaqaysto oo kasab oo jeebkiisa ku xisaabtama aa noqoto. Ya taas waa mid. Alcamal, inaad shaqaysato, sharafulmu'min waay qofka inuu shaqaysto, jeebkiisa ku xisaabtamo. Shaqadana inaad ka faanin, shaqadana inaad ka faanin. Xirfad walba oo maanta ku anfacayso, dhaqaale ka samayn karto, noloshaada kusoo saaro. Matala anaga hadda dhibaatooyinka taagan waxaa ah fanka dhakhtarnimada aada loo bartay, medicineka aada loo bartay. Nairobi ku ark, Xamar ku ark. Sababta loo bartay maxaa waa? Iyo injineernimada bas iyo pilot, saddexdaas xirfadood. Xirfadihii kale xaggee la geeyey marka? Maxaa looga tegay? Marka waxaa arkaysa qof 7 sano dhakhtarnimo soo jafaayo, 8 sano taqasus ku daray, taqasus iyo practical ku daray, oo haddana isbitaal ku shaqeeya la soo khasaare maa qofkaas? Qofku waa sanifaya, marka dhibaata ku dhacaysa. Ama qof injineernimo soo barta ama pilot soo barta, fursaddii shaqa dhan ma leh, way baabaa. Xirfado kaloo yara macaan baa jira oo dhaqaalaha ka samaysan karto, ku noolaan karto, waqti badanna aan kaa gelin, waqti badanna aan kaa gelin, laakiin anaga aan ka faanayn. Farsamada computerka, adduunka maanta teknolojiyada loo wareegsanaya. Qofka computerka si fiican u barto, IT-giisi waxa ku saabsan barto, asagoo gurigiisa joogo dhaqaalo samayn karaa, asagoo gurigiisa joogo dhaqaalo samayn karaa, uu shaqaysan karaa oo dhaqaalo abuurka, business online. Ninka ba Alibaba Allah si uu guulaysta, ma aragtay? Jaamacadaha imtixaan ku dhadhici jiray. Muxuu sameeyey? Computerkaasu si fiican meel uga soo haray, uu si fiican meel uga soo haray, uu bartay, bartay ilaa business online. Maanta $100 milyan, maxay lacagii 300 bilyan oo dollar simay China, dowladda China keliya 100 milyan ah companies ka shaqeysaa oo dad yuu shaqaaleysay. Waana nin gaalo Muslim aan ahayn. Muxuu ku gaaray markaa? Wax bay hal shay uu bartay, halkaas shay uu ka miro dhaliyey.